Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Jimco wanaagsan ikhyaar, meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Cabdi Qeybdiid oo ka tirsan senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo Dhaban Cad oo isaguna senator Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ama xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waa dhaawac. Labadaasi xildhibaan waa dhaawacyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, isagana waxaa weeye dhaawac weeye, laakiin waa uu badbaaday mar saddexaad maalmo gudahooda. Qaabka ay u dhaawacmeen ayaan rabnaa inaan faahfaahin ka kooban aan ka dhibno warkaa deg dega ah. Soo dhowaada, waa Jimce, aniga haddaan hordo kasoo toosay bacda salaad. Marka meesha la yidhaahdo Laasgacmey oo ku taalla duleedka degmada Bacaadweyne, laba waayo, Bacaadweyn iyo Bacaadweyne. Bacaadweyn waxay ku taallaa waqooyiga Mudug, waxaa dega Daarood Majeerteen. Bacaadweynena waxay ku taallaa koonfurta Mudug, waxaa dega qolo la yidhaahdo Surre, siiba Qubays, Tolweyne iyo Badhaale. Marka Laasgacmey waxaa wada dega Sacadka, Saleebaanka iyo Qubayska oo ka tirsan Surre Dir, haddaanan khaldanayn. Marka Laasgacmey ayaa waxaa ku hoyday xalay Qoorqoor. Waxaa wada tegay Qoorqoor, Dhabancad. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, Dhabancad waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Cabdi Qaybdiid waa senator ka tirsan baarlamaanka, Mahad Salaad taliyaha NISA ayaa xalay toole tegey, laakiin Mahad Salaad xalay kuma hooyan meeshaasi, waa uu ka soo noqday. Meeshana waxaa weeye Shabaabaa laga saaray sida la sheegay, dagaal lagagama saarin. Marka Mahad Salaad markuu kasoo tegay saaka aroortii 6:30 meelahaasi, waxaa weeye rasaasaa lagu soo bilaabay ciidankii meesha joogay, Qoorqoor uu ku jiro, Senator Cabdi Qaybdiid uu ku jiro, xildhibaan Dhabancad uu ku jiro. Rasaastii marka haddee macnihii wax kuma gaarin iyaka. Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Dhabancad guri baa kusoo dumay ay galeen markaasi. Marka gurigii ay markaasi galeen baa kusoo dumay. Qoorqoor dhaawac fududaa soo gaaray, Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cadna dhaawac culusaa soo gaaray, sida warbaahinta sirdoonka SMC uu caddaynayo. Kadibna waxaa weeye meeshii waa laga soo cararay, dagaal toosaa lagu soo qaaday saakay. Xerada wixii ciidan joogay inta badan waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay. Dhimashada dhowr iyo toban bay hadda maraysaa inta la xaqiijiyey. Qaraxyo baabuur qaraxa lagu soo galay magaaladaasi, xerada ciidamada markaasi ay u badnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa weeye meeshii waa laga soo baxay. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Xamar in loo soo qaado wuu diiday, Wisil ayaa loo qaaday. Ninka la yidhaahdo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid labadaba waa Sacad, iyaguna waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho iyagoo dhaawacooda uu culus yahay. Hadda magaalada Muqdisho ayay joogaan, laakiin waraysi uu dhiibay senator, waxaan dhihi lahaa xildhibaan Dhaban Cad saakay, waraysi kooban, wuxuu sheegay in dhaawac uu soo gaaray isagii Cabdi Qaybdiid, laakiin ay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Wisil oo ku taalla gobolka Mudug, balse waa beentiisii. Aadanow, Qoorqoor dhaawaciisa uu daran yahay, hadda Muqdishoa loo soo qaaday. Okay, haddii hadda loo soo qaaday ma ogi, laakiin dhaawiciisi odayaashan wuu ka cuslaa, wuu ka fududaa kan odayaashu uu soo gaaray. Isagu Wisiluu ku adkaystay. Ninka la yidhaahdo stuudiyan eegaya, ninka la yidhaahdo Cabd Qoorqoor. Haddii meel uu aadayana wuxuu rabay Garowe inuu aado, isbitaal uu aado Garowe ama Gaalkacyo. Haddii lasoo qaaday hadde waa war iga dambeeyey waay. Ha yeeshee Dhaban Cad waxaa la yaab leh beenta uu sheegay isagoo nin weyna. Wuxuu yidhi waxaan ku sugannahay Wisil. Marka sidaasi uu leeyahayna Xamaruu ku sugan yahay. Marka ninkaasi 80 jirka ama 90 jirka aan ku qiyaasayo inuu been sheego maxaa ku kalifaya? Uu yidhaahdo ani Xamar ma joogno, Wisil baan joognaa. Intaasi maxaa laga helayaa? Waa su-aasha aan raba inaan ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo. Nin 90 sano jira ama 80 sano jira in uu been sheego. Idaacadu u warramay ogaalkaygii, waraysi kooban uu dhiibay. Wuxuu yidhi Wisil baan joognaa. Wisilna ma joogaan Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Wuxuu yidhi aniga iyo Cabdi Qaybdiid waa dhaawacnay, waa xaqiiq, laakiin Wisil aan ku sugannahay. Waana beentiisi. Wisil waa meeshii, ma arkayse, markii Shabaabka uu qabsaday deegaanadaasi dadka ay u qaxeen, siiba Sacadka, ilaa iyo 5000 oo qoys iyo ka badan. Marka Wisil baan joognaa waa meeshii maalin guur Fiqi markii ninkii Shabaabkii weynaa meesha uu kusoo dhaweynayo wey Wisisha la sheegayo. Marka ninkaasi aniga waa fahmi waaye, macnihi waxaan la yaabay dhaawacii wuu jiraa, wuu qirayaa, ma arkayse, macnihii, laakiin Wisilaan joognaa xoogaho waxay ila noqotay isagoo Xamar ku sugan beentaas inuu sheego. Istraatiijiyadda laga helaayo ma garan. Adiga been dhaaf, Faadumo Daadir, adiga been dhaaf, Faadimo Daadir, been ma fiicna, laakiin adiga nafsadaada been dhaaf. Sawirkii waxaa kuu saaran Sheegow. Adiga Sheegow ma tahay? Adiga naagaa ku qoran be, maxaa nin u saaratay? Adigaa been sheegaayo, adaaba been ku jooga meesha. Adiga Faadumaa lagu dhahaa, ninaana kuu saaran, maxaa waaye? Ninkana Sheegow waay. Say ku dhacday? Haddii xataa aabbaha uu yahay Faadumo Sheegow waa la qori lahaa, soo maan kuma qorna. Marka adaa been wadaa, wixii been wadaana way soo baxayaan. Marka walaalayaal, meeshaasi shirqoolaa ka dhacay. Mar kale haddaan kuu soo koobo, shirqoolka qaabkee buu u dhacay? Meeshaasi Qoorqoor ayaa la rabay in lagu dilo. Hadda qof aan waktigiisa imaanin ma dhimanayo. Ninka reer Muuse ee ma arkaysa macnihii Farax ee Saleebaan ayaa la rabay in la dilo. Qoorqoor si kasta waxa weye shirqoollaa loo dhigaya. Marka fiiriya meeshaasi Mahad Salaad uu la tegay raggan xalay, isagii waa uu ka soo laabtay, aroortiina waa lagu bilaabay. Fiiri, aroortiina waa lagu bilaabay. Marka mission bay ahayd. Isku xirka waa Mahad Salaad, soo uma jeedid? Karataay iyo Salaad ay ku kala duwan yihiin labada Mahad, sida uu sheegay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Marka meesha waa la is cunayaa, waana la isdilayaa, meeshaan waa la isku maqan yahay. Annaga warar badan baan hore u sheegnay. Qoorqoor ma dhimanin, laakiin dhaawacaa soo gaaray. Waa markii saddexaad oo la mushimo. Mar waxaa weeye ceel la helay, miina loo aasay, waan idin sheegnay. Mar isagoo madaxtooyada fadhiya meel macnihi guri daaradiis, waxaa la yidhi fadhiga fadhiya, daaqadaa rasaas fakada ka soo gashay, askarigii kasoo fakatay, madaxiisay dulmartay. Cabdi Qaybdiid ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Haddana waa markii saddexaad waay. Hadda marka dhaawac waay, soo ma jeedid? Xala waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Laas Gacmay oo duleedka Bacadweyne ku taalla. Saakana xalay waa laga soo tegey, baasha waa la isku rakibay, saakana waa lagu afuufay. Marka kolley hadda meeshaasi askar labaatameeyaa way ku dhimatay. Khasaaraha wuu soo badbadanayaa. Wixii kusoo kordha haddaan nahay warbaahinta SMC waa idinla socodsiin doonaa. Aagga markana waxbaa ka jira sida aan qiyaasayo, wixii ka jira Kolley ma arkayse, waan idinla socodsiinaynaa xoogaho sanduuqa guduudan wararaa kusoo dhacay haddii marka iyadana. Okay, ay a a a a waaya kolley marka war xasaasiya ka jira, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo wixii ka jira mid iyo laba waan eegi doonaa. Marka iyaduna warkeedu waa xasaasi, waxa ka jira laakiin ima faahfaahsana. Marka shalay waa lagu dagaalamay, bal mid iyo laba haddaan heli karno. Hallow, marka live aan ku jiraa ee maxaa iisoo koob daqiiqad wax ka yar liveka si aan uga tabiyo intaanan ka bixin. Maxaa ka jira marka? Xaggee? A sax, si fiican. Xamar lama keenin, sax. Okay, waa fahmay. Ciidamadii waa la laayay soomaan? Okay, ma ha marka ka waran, marka ka waran, marka ma degan tahay Ceel Jaalle? Waa la is hor fadhiya. Okay, aad baad umahadsan tahay. Annaga warbaahinta SMC ma hayno Qoorqoor inuu Xamar yimaaday. Qoorqoor waxaa la qorsheynayaa Garowe in loo qaado. Wisil ayuu macnihii joogaa, Dhaban Cadna magaalada Muqdishuu joogaa, dhaawaciisu wuu culus yahay. Cabdi Qaybdiidna dhaawaciisu wuu culus yahay, Xamaraa loo soo qaaday already. Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad, labadaasi xildhibaan ee u dhashay Sacad, ninka madaxweynaha ka ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagana waxaa weeye dhaawaciisu xoogo wuu daran yahay, la ii sheegay hadda dhaawaciisu wuu culus yahay. Magaalada Muqdisho in loo soo qaadana waa la qorsheynayaa, Garowe in loo qaadana waa la qorsheynayaa. Isaga laakiin Muqdisho ma ogola, Garowe ogol yahay. Sababta maxay tahay? Muqdisho niman wax dhamaystiraa jooga, meeshaasaa ka fahmaysaa. Cisbitaalada Muqdisho nimankii nabad iyo nolol ah haddii la keeno waaba fursadba, sidaan ogahay. Dhakhtarka unbaa hoos loola hadli, wuu dhammaystirayaa. Lafta Gareen oo hadda macnihii xanuunsan ama dhaawacan haddii Xamar la keeno ka war, waaba fursaday u tahay. Cisbitaaladana nimankan way joogaan oo xiriir bay leeyiin, niman dadka dhamaystiray leeyihiin. Marka Kaariye Qoorqoor wuxuu leeyahy maya, aniga Garow hala igeeyo, aniga Garow hala igeeyo, haddiiba macnihii cisbitaal la idhigaayo. Marka dhaawaciisu wuu culus yahay sida la ii sheegay, laakiin labadaanaa kasii culus. Walaalayaal, wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Way isdabar jaraysaa bahashi tii Soomaali ahayd, iyadaa is cunaysa insha Allahu tacaala. Ciidamadana badanaa waa la laayaa, iska jir, meeshana waa lasoo faarujiyey. Maalin guur meel lagu soo dhaweeyey Mahad Salaadna xalay uu ku hoyday ee uu tegay uu kasoo noqday. Maxaa ka sugaysaa Mahad Salaad meeshuu lugta soo dhigo? Salaama. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Gool iyo xaasku qaadya iyo gaari kula guddoonyaaba, Soomaaliyay geeri maa dheer. Wuxuu yidhi dhaqaatiirta dadka dhammaystira waa in lasoo qabqabtaa. Yaa soo qabanaya? Damajadiid, Damajadiid iyadaaba dadka dhamaystirayse, nima waa hurdaysaa. Fiiri, cashar adagaan idiin dhigi doonaa maanta cawada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada maanta kollay meelaan u socdaa, laakiin cawada haddii Ilaahay igu soo simo stuudiyaha, cashar aad u adag. Soomaalidan maxay isaga daba wareegtaa ay ku jiraan moog tahay sire khatar ah oo dadku aan wada fahamsanayn, kan i jecel iyo kan i necebba macnihii dhabta uusan diidi doonin oo ka qarsoon dadka ayaan cawada idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Marka cawada warbaahinta SMC waxaa weeye, anigu idin dhihi maayo imaada, laakiin casharkaasi jaamacadda SMC waa uu ka bixi doonaa, waana casharka Soomaaliya ay la degi la'dahay oo macnihii siro ah dadka badanaa aan ogeyn, kuwa Dhibka wadana aan ogeyn badankood, oo dhibka loo tirinaayo badankood aan ogeyn, kuwa dhibanna aan wada ogeyn. Marka cudurkaan idiin sheegaa cawada, waana meel halisaan taaban doonaa insha Allah cawada. Ka horna haddaan soo galo warar kalean sheegaa, laakiin cawadaan warkaas sii dayn doonaa marka aan soo shaqaysto Fardowsa.